Lacagna wuu haystaa. Kursiga meesha siyaasad baa la isticmaalaya. Xildhibaanana wuu haystaa, lacagna wuu haystaa. Kursigana waxa weeye ninka ugu cadcad weeye. Jubbaland xildhibaanadoodu haystaa, xildhibaanadii shantii gobol iyo degmadii Puntland buu haystaa, wuxuu haystaa xildhibaanadii waxa weeye Koonfur Galbeed buu haystaa, waxa weeye intaas lacagna wuu haystaa, xildhibaanadii Somaliland iyo beesha direedna gacantii ugu jira. Isagoo
Libaaxu, war deg deg daqiiqadsi. Dad boqolaal ah oo caraysan baa waxay dhooban yihiin Daljirka Doosan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Kursiga waxaa ku tartamayo siyaasadda maadaama isbedel bedel culus marayso Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ragga ugu cadcad siyaasadda ayay ka mid yihiin. Laakiin waxaa la ogaaday Saciid Cabdulaahi Deni inuu siyaasadiisa muddooyinkii ugu dambeeyay xitaa codadkii reer Somaliland jeebka ugu jiraan. Koonfur Galbeed Laftagareen ku taageeray. Laftagareen wuxuu ka degay tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama kii Baydhabo xabadda kaga riday oo isku dayo inuu afgembi farsamaysan ku bilaabo dagaalkaas. Maadaama dhuluu ka bilowday, Laftagareen waa lagu dayay. Laftagareenna wuu fahmay, wuxuu ku bilaabay Saciid Cabdulaahi Deni inuu hadda la shaqayn bilaabo. Halkaas maxaa ka bilowday? In Saciid laba maamulo waaweyna gacanta ku dhigay Jubbaland. Axmedna asoo caleemasaarkii loo diidan yahay ayuu yidhi inuu kaalay isku caano shub. Ninkan Laskamboni kugu soo weerarayna anaa beesha caalamka meel kasta kaa soo xirxiraayo, Xamse aad meel iska saar.
Meesha la yidhaahdo dadkaasu waxaa la yidhi waddadii way xirteen, waxay habaarayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka cabanayaan dadkaas baa la yidhi saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo raba inay burburiyaan degmada Hiliwaa. Waa haddeer daqiiqada xataa ma yaal warkaas, Munasar buu yaallaa. Bal qofkaa fiiri, Munasar soo fiiriye, beejban baa yaalla. Bal dadka, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiri, Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiri, Ilaah baa idinku horta bal muud galde de, horta muud galde, waxqabada kusiin inaad kusiina, fiiri bal dadka, bal de waxqabada muud galde inaad fiiri, bal dadkaaga inaad fiiri dhibaatada haysata xilligaas oo saacaddu ay tahay 5 saac iyo bar, waxay fadhiyaan banaankaas fadhiyaan, way habaartamayaan baa layidhi. Habaarkii u dambeeyay dirayaan. Ku soco libaaxu, kadib baan siin doonaa odagaan wax qaban.
Horta Saciid Cabdilaahi Deni waxa weeye dee ha horta ninkan Xasan Maxamuud dee dhulkiinaad lagu ballanqaystay Soomaalinimana waxa weeye waad ogtihiin oo dee Soomaalinimadu ka sheekanaya maxay tahay. Hadda Saciid Cabdilaahi Deni markuu baxayey, waryaa de abaaraa waddanka jira, degmo kasta 1000 waxa weeye booyadood buu ugu sii deeqay, 1000 booyadood. Xitaa waryaa saddex xitaa shacabkiisii taageersanaa diyaarad khaas waxa weeye u kireeyo, yiri diyaaraddaa raaca. Ballaandheernada dhaqaale u haysto arag, waxa weeye dee Puntland haysto, Saciid Cabdilaahi Deni u haysto. Maanta Xasan Sheekh Maxamuudna halka isagu shacabkiisii waxa weeye abaare maanta jiraan, degmo kasta waad aragtay 1000 booyadood baa Saciid Cabdilaahi Deni ugu deeqo, yiri 1000 booyadood baan ku bixinayaa, waxa weeye maaragtay ha loogu biyo dhaabiyo. Waa degmo kasta oo Puntland ka mid a, ma garanaysaa? Tuulo kasta 500 oo booyadood buu yiri hala geeyey, waana dowladtusuu sii bixinayay. Marka isagoo waxa weeye shacabkiisii taageersanana inuu waxa weeye diyaarad khaasa usii kirayo, yiri diyaaradda khaaska baan anigu idiin kiraynaya oo waxa weeye raaca. Horta taasaa la dhahaa horta madaxweyne la yidhahda nin dalkiisii soo xoroystay. Bal ilaade ninka waxaan weydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu diyaarad ku raaci karaa oo gaari ma ku mari karaa Muqdisho dhexdeeda? Bal inta bal madaxweyne noo sheeg, intaasoo kilomitir intuu booso gaari ka kaxaystay ayuu dhoolatus uu leeyahay intaasoo dal baan xukuma anigu. 760 kilomitir weeye Booso iyo Gaalkacyo, buu ku tegay gaari ku maray. Madaxweyne ku mari karaa miyuu jira? Inaadeer Xasan Sheekh Maxamuudna dadkiisi shacabkiisa buu baaranaya, oo waxa weeye shacabkiisii halkuu maanta iyadoo abaari jirto u dhibrin lahaa ayuu dadkiisii shacabkiisii maanta baaranaya. Muqdisho dhexdeeda Al-Shabaab haysta oo nimankii haystaan oo aanu koona uga bixi karin, meel aan uga bixi karin, ma garanaysaa? Shalana waad aragtay Siciid Cabdilaahi si loo soo dhaweeyey. Marka nimankii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud qalbadaa jaban, ciidankii hashala soo celisay caasimada khasab baa la yidhi, maanta Xalana lagu tegaya baa la yidhi, beesha caalamka joogto beeraa baa ku jirana. Shalay waxaad ogtahay Axmed Madoobe in warqad laga soo saaro, Axmed Madoobe waa in la xiro, waxa weeye laga soo saaro. Ra'iisul wasaare waa Laascaanood kale, anigu madaxweyne ma aqaanin. Maanta isagoo madaxweynaha uu Villa Soomaaliya lagu soo dhaweeyey oo joogaa maanta, warqadda waa laga soo saaray, waxay baalka ma jirto. Ka inaadeer Xasan dadkan hadda hadlaya dhulla ma haystaan, deegaanna ma haystaan, waxa weeye ma haystaan, deegaanna ma haystaan. Maanta Xasan ninkan hadda waxa weeye waa Hawiye. Bal ii sheeg, Qoorqoor haddeer 100 kilomitr gaari ma ku mari karaa? Kuma mari karo. Ma adi karaa waxa weeye Ceelbuur oo nimanka Al-Shabaabka haystaan? Ma adi karaa oo
Soo dhawo, waa ku dheer, soo dhawo.
Waa kelmadaas ugu soo kufinaya. Hadda Qoorqoor waa nin Hawiya. Ceelbuur 20 kilo wuxuu jirtaa, 30 kilomitr bay jirtaa waxa weeye Ceelbuur.
Haarun ma jirtaa?
Dhuuso.
Haarun ma jirtaa?
Kelmadaas.
May kaladaas kusoo kufinayso. Maysa muudka gal. Hadda Qoorqoor meesha la yidhahdo Ceelbuur 20 kilomitr bay u jirtaa. Nimankii Al-Shabaabka baa haysta, waa degmo. Kuma ma tegi karo. Gaalkacyana waxay u jirtaa 30 kilomitr, un buu gaadhi usoo raaci karaa intaa Galmudug Baraxley iyo waxa weeye meel kale u tegi karaa ma jirto, iyo waxa weeye Cadaado. Qoorqoor waad ogtihiin dee Hirshabelle ma tegi karo. Hiiraanna ma tegi karo, waad ogtihiin oo nimankii inagu waxaa haystaa ninkii la odhan jiray Yustogeed baa haysta. Marka inaad Riyaalo mid baa kuu sheegaya, Xaashi Maxamed Muqdisho kuma dhex mari karo. Marka ninkan inaad waa ninkii xoreyn lahaa, ninkan Siciid Cabdilaahi Deni deegaankiisi buu soo xoreystay, Calmiskaad buu Al-Shabaab ka soo xoreeyey, Calmadow buu u socdaa, dhulkiisi buu Gaarisa ugu dhex marayaa. Marka waxa weeye ninkan waa ninkii waxaan aaminsanahaa waxa weeye Hawiye hadda caqli leedihiin, Siciid Cabdilaahi Deni taageera, waa ninkii Al-Shabaab idinka xoreyn lahaa, meesha Cadiguud iyo Aadan Yabaal idin xoreyn lahaaye. Inaad Riyaalow ha aad iyo aad taageera.
Caqabado iyo dhiib aniga.
Ha, qaado, qaado, Haaruun qaado, Haaruun qaado, aniga waa mashquul.
Wani akhyaare, waa ini salaamay, aad baa inii salaamay. Ee we mainly talk waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaynaa. Ninku waa wax miinina ma soo samaynaysa haddaan gurigeyga haysiisto. Baranduu leeyahay, wuu weyn yahay, gogol qurux badan baa ku xidhan, fadhi baa yaalla, islaanteedu way qurux badan tahay. Wax macnaa ay bulshada usoo kordhinayso male. War meeshaan baawurka siyaasadeed yaa ku hartimaya? That's the only point we needed to answer. Taasoo keliya laga jawaabay. Baawurka siyaasadeed marka iskugu timaado miiska yaa ku hartamay? Waa niman Hawiya. No more others kale waxay ka yihiin daawade ama dhegaysti. Aragtidooda iyo midnimadooda waa lagu duulaa oo keliya. Hadda maxaa loo yimid dama inigaa marka keenay moosha ilaa realityga taaban. Ee Xasan baa xirtay waddo ee uu emissionkiinu dhowraya ninkaas, laakiin anu waa inayni taabto realityga, waayo hadalkii nin badan baan dhegaystay. Dareenka dhabtaa in la tuso oo xaqiiqda ah. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed cid lagala tashanaya maanta male, hadday baarlamaan tahay, hadday golo wasiir tahay, hadday midnimada tahay, hadday xisbiyada tahay, haddii waddanku meesha u jihaysanayo, whether you accept it or not. Hadda maxaad u timid? 2 sanaa joogtay, yaa joojiyey? 3 sano ay dowladdu jirtay bannaankaa jirtay. Saddexdaas sano maxaa qabsoomay? Saddexdaas sano adigu
Igu xujiyaa ninkaas ninkaa markuu Haaruun dhamaysto igu xuji.
Haa, adigu maxaa kugu qabsoomay? Adiga wax kugu qabsoomay sheeg. Adigu shalay meeshaa ka tegtaa, maanta ku soo noqotay. Maanta markaa soo noqoshadeeda maxaa la kulantay? Waxaa lagugu sameeyey weliba ayada oo shan cutub la meel mariyey, afartii cutub oo complete lagu sameeyey, cutubkii shanaad oo maanta la xiray, lixaad oo bilowday. Waayo 4 sano maxaa ku maqnay? Dastuurkiina lagama hadlayaa la yidhi gebi ahaanba. Arrinka debateka oo maanta dooda saaran oo aad ku timiday waxa waaye wax dooda oo ka furan dastuur male. Waxaa laga hadlayaa doorashadu dalka aadayo. Doorashada do-aalkeena hal alternative ah ka sugan ee waxaa ka furan keliya qorshe aan teendhada lagu noqonaynin ma haystaan. Macno ma samaynayso marka in aad kaarayaal soo raratid, in aad hoobiyayaal soo raratid, inaad soolar dhabarka soo saaratid, macno ma samaynayso. Hub wax macnaa kama sameeyo gobolka Banaadir. Waayo ma for own clientkayga keliya ta 28 suubay lahaayeen. Marka jilibkayga hoose la gaaro, kayga hoose markii la fadhiisto, hogaamiye kooxda 160 suu ay waddada dhigan jireen. Hogaamiye kooxeedku wax macnaana ma soo kordhin jirin. Hogaamiye kooxeed kalena boqol iyo intaasuu soo dhigan jiray oo suu dhashiike leh, Cabdibale leh, suuke ma taqaannaa, bitem leh, SKO leh, 100, 120 buu hogaamiye kooxeed wan shaksi baa iska sidan jiray. Macno muu kusoo kordhiyey? Waddadaas jidkaasuu mari jiray, mana dhinacaasuu carari jiray, mana dhinacaasuu carari jiray. Hogaamiye kooxeed macnuu bulshada kusoo kordhiyey? Wanansas wuxuu kusoo kordhiyey male. Laakiin qawaaniinta dalka lagu maamulayo aduu meel baa ka taaganta, meeshaa ka taagantaa rabaa inaan kuu sheego. Shalay waxaa tiri waxaan toosinaa nationality wax la yidhaha oo reer samaysanay. Soomaaligii baad waxaa tiri nationality state baan samaysanaya. Waxaa tiri lacag gooniyaan samaysanaa. Waxaa tiri ma taqaannaa kaarkii neerihii baan diidaa tiri. Yani intaaba waxaa la ogaaday inaad qarannimada iyo mas'uuliyaddeeda aad ka noqotid mid daawada ah. Anaa ku dhahay qodobka maanta aad u timiday oo alternativeka lagu hordhigay 3 sana u maqnayd waa kiyaa shalay ka tegtay. Kiyaa shalay ka tegtay dastuurka lagama hadlayo. Maanta waxaa la yidhi waa doorashada waa lasoo koobay. Waayo waxa socda ee cutubkii toddobaad baa berri la galaa. Marka halkaa waxaa kaa muuqata haddii respect iyo wanaag Xasan uu forward uu gadaal tilaabo usoo qaadayo, dastuurkuu joojin lahaa. Meeshaan lagu wada hadlayo wada isxaalane oo villada haddii ay noqoto macno ma soo kordhayso. Macno waa samaynaysaa ajendaha dowladdu ay soo dhigato oo ku timiday in aad ka doodid alternativeka aad dhigaysid miiska oo ah war doorashada dalka aad aadaysid mid lagu aqbalaya ma tahay, mid nuucee ah.
Waana lagu sheego wax aan teendhadii ahayn. Marka annagu ma hordhici karno, laakiin waxaan ogaanaynaa wax aan teendhadii ahayn in lagu laabto haddii aa keentid, hadday ummadda dan u tahay, adiga waxba nooga kaa danma. Ummadda Soomaaliyeed hoggaankeega hadday dan u tahay, waayo adiga lagaalama tashanayo. Dee nacfintii baa diiday, cunaqabatayntii baa diiday, MAU-gii baad ka hadli weyday, tii mataqaana nimankii koofiye dhuubta oo dalkan lagu kala goynayaa ka hadli weyday. Marka miisaaniyad qaran in lagu saaray la yidhaha Axmed Madoobe miisaaniyad qaran male. Alternativekiisa iyo fikirka ugu weyn waa inuu deegaankiisa joogo, waayo telefoonkaagan aa wadatid kaamarihiisa Kismaayo Airport intaa kala degtid kuma duubi kartid. Muwaadiniinta iyo dadka u nool waa dad sida xoolaha. Waad arkaysa Kenya xoogaa power waddan Kenya, laakiin gangster ayaga wax isku samaynaya. Dad caqliga ummad mas'uuliyaddeeda la hoosgeyn kara maaha. Ayaga waxay isku sheeganayaan beri accountability. Maanta fiir Firimbi gobolka Banaadir cidna kuma hasho, telefishinkuu rabuu tagaa. Ninkan Xidig la yidhaha telefishinkuu rabuu tagaa. It can be possible Kismaayo ma ka dhici karta xornimo intaa leeg ma jiraysaa? Qadiyaddu waa inay lahaato waxaa la yidhaha muwaadinka inuu leeyahay isku filnaansho, confidence inuu leeyahay. Kaasaa waxay caddaynaysaa meeshan waxa yaalla wax Soomaaliya lala rabo in lagu horumariyo, laakiin waxaa jira wax la rabo in la daboolo oo ummaddan Soomaaliyeed hanaqaadkeeda, qarannimadeeda, dowladnimadeeda, midnimadeeda, wadajirkeega caqabad ku ah. Cid kalena maaha, waa one two three four shakhsiyaad iyo isteedyo gaara. In laga tashto waxay kutusaysaa guulaha la gaaray. Marka haddii shaksi la caayayo iyo shaksi haddii la ammaanayo, wax macno ah ay maanta bulshadan u soo kordhisay. Bulshadan way tashatay aayaha dalka inay dhabarka saarto ayadoo reeray ugu tala gashay. Qarannimadana way meel marisay. Maanta F-16 bay ku wadaa, dowladii Bahradaar ugu dambeeyay ku wadaa, New Muqdisho is dhigaysaa, New Vision Sea Portay leedahay, highway wadadan ka dhisaysaa, khayraad ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ugu haysay ay samaynaysaa oo laga dhaansado halkaas. Aduu marka waxaa rabtaa Etoobiya ama aad Etoobiya waa lala hadlay, midnimada iyo soomaalinimada iyo awoodda maku wada shaqaynayna baa la accepted. Haddii aad qarannimada rabtid meeshan aad soo maraysaa. Etoobiya hadda qofka lamaad aw Itoobiyadii la aadi aw Imaaraadkii la aadi jir. Jabuuti way og tahay, waa ummad walaaladeena. Ismaaciil Cumar Geele cimrigiisa Allaha raajiyo. Qarannimada ummadda Soomaali waxay caqabad ku anagu yaqaana wixii dalkan iyo dad. Marka niyo annagu shaksi cay iyo qof cay macno numa siin gelayse. Wixii aad 3 sano ku maqnayd oo kusoo gabagabayna ilaa waxaad tidhi dastuurna ma aqbalayo, doorashona ma aqbalayo, without conditionna ma socota Xasan. Laakiin conditionkiisu waan cadna, wax aan teendadii ahayn in lagu laabto ma haysaa. Dastuurku halkaabuuba u saaranya, lagama doodi karo, waayo cutubkii lixaad, cutubkii toddobaad baa berri furmay. Marka in laga doodo la yidhaha dastuur baa la joojinaya, ra'iisul wasaaraa la joojinaya, ra'iisul wasaaraha sideedaba xeer adduunkan mucaarad iyo muxaafid intay isku yimaadaan debate ka gala, igu bedel ra'iisul wasaaraha iyo bedel taliya ciidan maba jiraba, siyaasadda maba soo marinba in lagala gortamo. Khilaaf bay laakiin ku kala tagaan ayaga dhexdooda ah. Khilaafkii ma jiraa maanta? Maya. Khilaafki way ka tashteen, waxaa la yidhi waddadaanaan raacayna, waa niman raba inay dalkan samato bixiyaan. Laakiin gorgortan siyaasadeed hore ma u soo dhacday inuu mucaarad intuu yimaado ra'iisul wasaare iga bedel? Waa riyadiina delight, waa waxa ku riyootaan. Qarnimadu hay raacdo, Soomaaliya hay israacdo, ayadoo la caytamayo, ayadoo la habaartamayo, ayadoo la ikaarmayo, ayadoo la faanayo, ayadoo la niikina imanaysa. Kooxdan maanta oo shirbaysa, kooxdaa waxaa la yidhaahdaa
Waay soo kufi Haarunow.
Waxaa kusoo kufina gruubkaas waxaa la yidhaha gruubkaasi Barbaarta Gaashaaman baa la dhahaa. Barbaarta Gaashaamanna cid walba u timida. Waa fanaan, waa fanaan.
Barbaarta Gaashaamanaan ka sheekeynaynaa marka. Ii dhiib, ii dhiib. Anigo rag reer Xamarka markay soo galaan nio ii dhiib ni in adeero filinka hadduu kii kale kii hadda ka horreeyey.
Aniga igu xijiya, aniga igu
Haa.
Fiiri, anaa iri filinkan hadda waxaa ka sheeg
War Ilma adigo karinta.
Ii kaashanimaya, ii kaashi, ii kaashi.
Wiilkaa hadlay.
Ninka afarta qodob anaa ka gubaya.
Miyaa jira meesha maleeshacaynaya?
Maya, laba
Maya, maya, isma cay, cay ma jirto, aflagaadan ma jirto, maya, aflagaada cay ma jirto.
Suldaan.
Meesha siyaasada laga hadlaya maan cay aflagaada ma qof.
Ilaa 2 minut baa ku kufinayaa, ilaa 2 minut baa ku kufinayaa, su'aal baa ii
De maya, horta 2 minut ku soo koobaa, wixiisoo dhan ka gubaya ma isugtaan.
Maya, wallahi inaad 2 minut, 2 minut inaad
Ma inaadan kulaynana ku dheeraanayna. Ii kaadi libaaxo, libaaxo, inaadan ii kaadi, ii kaadi. Ninka anaa ka gubaya, anaa aqaan. Wuxuu yiri kuwii kii ugu dambeeyey, wuxuu yiri kuwan waa kuwii hidaha iyo dhaqanka. Mugabe hidaha iyo dhaqanka muu ku jiraa? Ila markoo muu ka yahay? Ila Mugabe waxaa ku jira duqa magaalada Xamar baa ku jira.
Mungaab, Mungaab.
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 Mungaab baa dhex boodaya oo weli caad funaanadiisa ay ku sawiran yahay Siciidani. Niyoho Haaruno, saaxiibka hadda meeshaan ka tegay waan u sheegnay waxa idinku waxa soo qorataan warqad, warqadaasaad akhrisaan. Waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa Wareedhe, dastuurkaanaad ku faanaysay, dastuurku waa kii gadaal loo soo celiyey, afarta cutub waa kii gadaal loo soo celiyey. Waataa tiri madaxweyne ku-xigeen baa jire, ma jiro prime minister. Shalay adaa ku dhawaaqay oo yiri ma ahan tii waa laga laabtay, waxaa lagu soo laabtay inuu yahay prime minister. Waxaa tiri maamul goboleedyada madaxweyne looguma wici karo, waa soo celis. Waxaa tiri maxaa la yidhaahdaa?
Mataqaan war khilaafaadki maya.
Maya, hata maya, fiir, adigu kaaga maa soo ma ka soo bixin baan ku yiri, maya, meeshaada ku jir maya, meeshaada ku jir horta meeshaada ku jir.
Waxaan rabaa shalay waxay isla mareen rag bay isla afgarteen, laakiin adigu waxaad kusoo laabatay qodobkaaga fuul.
Inaadeer Haaruun
Fiiri, meeshaada ku jiraan ku yidhi, anigu kuma jire meeshaada fuul.
Adigu waxaad kusoo laabatay rag bay ka heshiiyeen mucaarada qodobada in laga dhimo way isla garteen, waa sax, laakiin adigu qodobkaaga bal fuul ha kusoo laabato.
Haaruuno waa lagu dhegaysanaya, dulqaad yeelo. Walaalo Haaruuno, dulqaad yeelo.
Haaruun, inaad dulqaad yeelo.
Horta meesha Maqaaxi maahe, meesha maqaaxi maahe, meesha dee hadal kale helo inaad
Ha, dulqaadka adigu afarta cutubaa sheegtay, afarta cutub baa soo celis, sideeda u soo celisay, meeshooda ku soo celisay. Marka waxaana samaynaysid waxa waa dadkaagaa ku baraarujinaysaa, niyadda ugu dhisaysaa. Haaruun, ina adeer waxbaa la gaaray iyo waxbaa ay 4 sano xagu ku maqnaay. Anigu afarta sano ma waxaa rabtay inaan ku ag fadhiisto shaa kula cabo? Anigu dana iyo dal iyo dad baa iga dhaca, danahaygaan soo dhamaystay, xilligaaga markuu dhammaadayna qoortaan kaa qabanaya. Ani meesha waxaa u imi inaan qoorta kaa qabto, umaana imaan inaan ku ag fadhiisto shaa kula cabo. Maya, koofiya guduudda markay imaanaysa, koofiya duubta, war aan maxaa ka qusay koofiya duubta? Adaa lagu diray, an maanaa la ii diray? Ani Puntland baa la ii diray oo Jubbaland baa la ii diray. No, anigu dal iyo dad baan mas-uul ka ahay, anigu mas-uulka ma ihi. Waxaad Xamar ka walaaqanaysa inaa habarta guryaha kula jibiy maa doonaysa, ina cagfcagf kula geliy maa doonaysa, maxaa doonaysa, maxaa rabta? Warna waxaas ma haya anigu, mise dowladda inaan kula raaraaco. Anigu waxaas noo shaqadeyda maaha. Ani dal iyo dad baan dhisaayay. Maxaa dhisataa tiri? War waxaan dhistay anigu intii aad adigu iga maqneed, buuraheygii baan jaftay. Inta adigu kaa maqnaa buuraheygii baan jaftay. Waxaan ku tusay Boosaaso inaan baabuur intaan ka soo raacay aan Gaalkacyo ku imid. Waxaan ku tusay nabadda iyo dalkayga iyo siduu u dhisan yahay. Marka nin horumar ku jiro iyo nin ku jiro ma arkino inuu wax dhaco, anigu nin isku meel isma agdhigi karo. Kuwii ku ag fadhiya kaa kala yaacay, kuwii shalo ku ag fadhiyay baa kaa kala yaacay. Kii Hirshabeelle ma haysid, kii Galmudug ma haysid, kii Koonfur Galbeed ma haysid. Maxay kaaga kala yaaceen? Waxay kaaga kala yaaceen waad ogtahay hadba. In adeer Xasan, shalay xildhibaanadaadii ugu waaweynaa ee wax codeyna, wax qorqoraya, Dani bay leen ugu jireen. Kuwii ugu waaweynaa, ugu qaylada badnaa, Qaali Shire iyo ay ku jiraan, gabar inaan sheeg ma fiicne, ugu waaweynaa baa shalay Dani sugaya inay gacan qaadaan. Marka ina adeero meesha waa la kala badiyey, qeyq iyo quuq iyo waxba tari mayse. Waa lagu yimid, waxaana lagugu yimid ma aha in lagu soo salaamo iyo in lagu kasawira. Waxaa lagugu yimid in lagu yiraahdo xilligaagii baa la gaari rabaaye, saaxiib, hurdada ka kac. Shalayaan ku tusay ugaaskaygii markaan caanaha ku shubanayo baan ku tusay raggaa soo dirsatay inay raggaa meelna ku kala baxayn. War dadkan waa dad walaalaaniyo. Haaruun, waxaad akrin jirtay oo dhan hadda waa soo wada xirmeen. In adeer Haaruun, sidii aan anigu meeshaan lambarka u qoray soconay, lambarkan qoraana dhigay. Anigu ninkan wax yar baa u haray, 3 bilood, 4 bilood, waa la sugayaa. Maalinta kaleeta isagoo qaawana banaanka soo dhigaya. Waxba deg iyo dug iyo deg. Teendhadaa tiri waa iibiyey, hadda teendhadii baa hadda la dhisayo, gadaal loo dhisayo. Waa taa tiri howlagu kala kaca. Prime ministerkii qaylinaysa aad lahayd prime ministerka ma tago, ma yeel, ma yeel se bal fiir labada nin see laabta isku gelinaya. In adeer meel walba kaa dhirbaaxaya meeshaan niyo waa siyaasad, ma ahan dad naceeb iyo xumaan iyo meeshaan laqdi ma jiro. Siyaasad waay, siyaasaduna waxa waaye maalinba meel bay taallaa, isku meel ma joogto. Xilligan waa xilligaa sii dhimanaysa, nin walbana kabtu kuu rogaya, nin walbo garabkaaga aad ka sugaysa wuu ka dhex baxaya. Shala Farmaajo aad ogeed, waa la sugay, xilligiis markii la gaaraa lagula xisaabtama. Qof walbana waxaa doontid dastuura marsii. Farmaajo wuxuu dastuur marsaday 2 sano in uu ku darsaday, maxaa lagu sameeyey? Waa laga rafay. Haddana kan hadduu 100 sano ku daro waa laga rafaya. Inaade meesha ciyaar ma taalo. Anigu waxaan ku tusayaa isagoo qaawan oo halkaa fadhiisan la yiri, prime ministerka lasoo magacaabayna uu isaga doorashada gelinayo. Annaga ma murano, ma qaylino. Buuggaa rabti soo qoro, soo akri, markaa kadibna noo imaw. Annagana waxaad noo akhrisid baan aniguna jawaabteedu ku siinaynaa. In alla intaad akrin jirta hadda batroolaa la qodaa, waxaas idinkaga soo harta. War wax la qodaa ma jirto niyo, badeelada iska dhiga, wax la qodi kara ma leh. Dowladdan way waqtigeedii waa u dhammaaday. Haddii xitaa ay jirto waa wax ummadda Soomaaliyeed usoo kordhaya, laakiin hadda la qodi maayo. Marka adigu meesha ka baxday, ninka dambe oo yima aa badeelka qaadanayo.
Adiguse waxaad ka ahayd sugitaan baad ka ahayd, waa lagugu sugay. Hadda waa xilligii lagaa dhiga, waa kuu soo dhigay. Anigu buuq iyo qaylo kale ma galaniyo, inaad mana ku caaya, cidna ma caayo, weligeen madaxweyne ma caayo, cidna ma caayo, laakiin waxa waaye siyaasaddaas aan ku kala baxo. Waa idiin soo dhigay.
Waay, soo dhawo maame.
Ama ma joogo, isku kelmad baan oranaya ninkaas, wax rabaa inaan su'aalo weydiiyo.
Siida.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya.
Siida.
Dhawahay ugaas. Niyo horta ma lay maqlaa?
Mise waa dhamaystaa? Kelmad baa horayaa ka wada jawaabteen mucaarad.
Ma lay maqlaa, ugaas?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, sida sida.
Hal kelmad si libaax, hal kelmad baan rabaa leeyahay wareejinaya.
Libaax saaxib, yar hadiga dambaysiiya yar.
Kelmad baan rabaa, Suldaan, kelmad baan rabaa inaan ninka weydiiyo uu ka jawaabay ee sida hayay.
Niyo horta Dowladnimadan horta, niyow, dowladnimadu ma aha dowladnimo federaal ah oo horumarta baad ii sheegaysaa. Dowladnimaduna ma aha qabiil iyo wax la dhaho dowladnimada reer baa haysto oo way horumarta in la dhaho ma aha.
Shirkii lagu qabtay magaalada Muqdishona, Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa miiskii wadahadalka waa lala hortaagan yahay. Axmed Islaam Axmedoobe iyo ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni miiska wadahadalkay fadhiisan doonaan. Xasan loo joojimaa islahay dastuurka bedeshay, maanta wuxuu ku jawaaba ma yaqaano. Magaalada Muqdishona kulan lagula leeyahay. Axmedna markii caleemasaarka isku shubay ee isku dayday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka carqaladayso, Puntlandna lafaha hor dhigtay, garab istaagtay, beesha caalamka u sheegtay wixii Raas Kaambooni ka dhacna taaka taaka loo gudbinayay. Xamse cunaqabateyn soo saarana Puntland waa daba taagneed. Mar kaste ay xitaa Axmed Islaam weerar lagu qaadana, Puntland garab bay u noqotay, maadaama khilaafkii shalay siyaasadda ayagoo isku haysteen Axmed iyo Dani, haddana waxay u midoobeen in arrintan laga dhidhiyo. Siyaasadda waa maslaxad joogto ayay leedahay, sababtoo ah Axmed wuxuu kasoo degay Garowe, si qurux badana loo soo dhoweeyey. Xasanna markuu ogaaday in Dani iyo Axmed Madoobe heshiis wada galeen ay isfahmeen, Xasan dhulkaa la wareegay. Igeeya Kismaayo, igeeyaa ka dhacday, war Axmed ila heshiisiyaa ka dhacday. Kenyuu tagay, Etoobiyuu tagay, war wuxuu dhahay Kenyaha lagala hadlo, oo Ruutu ha lagala hadlo, oo Faarax ha lagala hadlo, oo Aadan ha lala hadlo, oo raggii maanta Jubbaland ay kala shaqeey Axmed Islaam Axmedoobe ha lagala hadlo oo halila fadhiisiiyo. Axmedow la baryaa loo gurguuranaya ayaa laga degay. Waqooyi bari Soomaaliya Puntland si loogu karbaashaa loo dhisay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hoosta ka dharac kasii baaska, wuxuu la hadlay Axmed Islaam Axmedoobe iyo Dani, heshiis dhex dhigay. Haddana caleemasaarkii caanashubkii lagu caanshubayey ee magaalo ka dhacay Gaalkacyo ka dhacay, meeshaas isimadii Puntland iyo isimadii garaadada aa meesha ku kulmeen. Arrintii hadda xalina waa maxay? Waqooyi bari Soomaaliya iyo Puntland in arrinta dhex taalo la xaliyo sida ugu dhaqsiyaha badanna, Dani Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Fariil isku xiro oo ayagoo xulufe ah, maadaama siyaasadda isbedelayso, wadahadal laga shaqeyna. Wadahadalkan horena Firdhiya u dalbaday inuu Axmed iyo Dani la heshiiyo, maadaamuu qalad ka dhacay, maadaamuu yiri raashinay soo doonteen, maadaamuu yiri Puntland Jubbaland, New Puntland, New Jubbaland laga saxay. Intaas wuxuu isdhahaya dantaada ka dhex fiirso in aad kursiga sii joogto, Axmed iyo Dani booskooda buuxso. Laakiin qaladkii hadduu kusoo laabto waa fahmay. Marka raggan waa u midoobeen, siyaasadda xalana waa tagtay. Xasan waddo kasta geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray inay Axmed iyo Dani magaalada Muqdisho kasoo degin. Mucaaradka Dani waa lagu kiciyey, ciidamadiisu waa la kala furfuray, dhaqaalaa lagu bixiyey, fawda meel kasta laga sameeyey. Dani kelmad maaha, muudka u galay, sababtoo nin isku kalsoon ma degdego, hadal badanna haama buuxiyo. Ficilkiisoo la yimid waa u aamusay, Muqdishou karkariyey, Nairobiyuu tagay, beesha caalamka la kulmay, shirka Muqdisho Xasan ku dhawaaqay, wuu ku dhawaaqay. Sababta wuxuu islaami imaanaa nimankan maadaama isku dhacsantihiin, ayagana waxay dhahan waan imaanaynaa, waa kasoo qaybgalaynaa. Xasan markaas waa ku baryay. Hadda waa ka Dani iyo Axmed Muqdishoy joogaan, miiska wadahadalka waad arki doontaan sida loogu soo dhaweeyey Dani iyo Axmedna loo durbaantuma waa aragteen. Asxaabii soo dhameen kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.